Kusimaha safiirka Somaliland ahna safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Itoobiya ee Somaliland Ayaanle Salaad Diiriye ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo ay yeelan doonto safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Waxaana munaasabadda daahfurka xarunta cusub ee safaaradda Somaliland kala soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda faahfaahin ka bixiyey furitaanka xarunta cusub ee safaaradda Somaliland safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Itoobiya Ambasador Ayaanle Salaad Diiriye, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay safaaraddu. Waxaanuu tilmaamay qaabka ay u shaqeysa safaaraddu wakhtigan. Sidoo kale waxa uu sheegay safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland Ayaanle Salaad Diiriye inuu muddada kusimaha safiirka ahaa uu ku guuleystay inay safaaraddu yeelato xarun casriya oo ku habboon shaqada ay safaaraddu u hayso qaranka Somaliland.
Safaaraddani xilligii hore sidan may ahayn, calanka Somaliland kama taagnayn, ID kaadhada may lahayn. Ilaa intan xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay timi ayay muuqaalka iyo waxaa yeelatay oo calanka markaasaa laga taagay Addis Ababa. ID kaadhada, diplomatic ID cardka, markaasaa la sameeyey. Dadaalkuna wuu ka socon doonaa.
Waxaa kaloo munaasabada ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxaanuu tilmaamay inay maanta guul u tahay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay ku dhiirato hirgelinta xarun u qalanta inay noqoto safaarad u adeegta shacabka iyo ajanabiga u imanaya dalka Somaliland. Waxaana wasiir ku-xigeen ku ammaanay madaxda iyo shaqaalaha safaaradda Somaliland shaqada qiimaha leh ee ay u hayaan shacabkooga iyo qarankooga. Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo isku dabamaray qiimaha ay leedahay safaaradda iyo shaqada ay u haysa qaranka Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wakiilka Somaliland ee halkan iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda.
Safaaraddeennii magaalada Addis Ababa. Runtii waxaa noo muuqata in hawl wanaagsan halkan laga qabtay oo ku ammaanan yihiin Ambassador Ayaanle iyo staafkiisa ama tiimka la shaqaynayey oo cilaaqaadka labada dowladood sii xoojiyey. Xukuumad ahaana waxaanu diyaar u nahay in cilaaqaadkaasi halkaa iyo meel ka wanaagsan oo ka sii fog uu gaadho, hadday tahay xagga amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacuu yahayba. Aad iyo aad ba.
Runtii waxaa farxad aad weyn oo ah wafdiga ka yimi Somaliland dhammaantii inaanu hadda dhex joogno safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, oo saarkaysan soo gudbay xarun cusub oo ah meesha ay ku taallo safaaradaha waddankan degan Etoobiya ayaan leh. Safaaraddu waxay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin safaaradaha kale ee dalalka kale degan diblomaasiyiintuba. Shaqaalaha dhammaantoodna waxay leeyihiin xuquuqda kale ay leeyihiin dhammaan diblomaasiyiinta waddanka degan. Taas runtii waxay u tahay sharaf Somaliland guud ahaan. Waxaana mahaddeeda iska leh dowladda Etoobiya oo runtii ula dhaqantay Somaliland si dal la ictiraafsan yahay.
Geesta kale waxaa maanta loo soo gabagabeeyey aqoon kororsi ku saabsan hogaaminta iyo maamul wanaagga xubno ka tirsan golayaasha qaranka, kuwaasoo muddo 7 cisho ah ku baranayay duruusta ugana socday Hotel Ambassador ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya.